Xitaa waxaan anigu aaminsanahay Ethiopia in loola tegey ayaan aaminsanahay, iyadoo garab yacni laga raadsanayo cudud maaragtay yacni siyaasadeedo laga raadsanayo iyo mid maaragtay mid militariba in loola tegay baan anigu aaminsanahay. Ethiopia, it's fallen apart sidaan ognahay, waa waddan maaragtay yacni xaalad adag ku jiro, waa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba maaragtay kacdoonno badan baa ka jira. Qaar dalkii dhinacan Tigreega tagtoo kale waxaa haysta Eritrean baa haysta, Amxaarada waa kacsan tahay, waxaa hubeynaysa oo maaragtay gacan saar leedahay Eritrea, gacan saar leedahay. Dal asagii dhanba khalkhalsan, yacni inay ku mashquulaan badaha Soomaaliya, yacni waa wax maaragtay u baahan in maaragtay laga baanandago, laga fakero, laga fiirsado, maaragtay la dhaho maxaa ka what is the root cause of this issue? Maxay arrinkani salka ku haysaa? Xasan Sheekh heshiisyadaas marka la fiiriyo, shirkan hadalkiisii uu baarlamaanka dhex jeediyey, isagoo qoslaya, Xasan qoslaaye, iska qoslaayo. Marka waxyaabahaas oo dhan la ururiyo, la fiiriyo, waxaa inoo soo baxaysa Xasan Sheekh is actually the culprit. Ninka maaragtay yacni hawshan ay ka bilaabanayso kuna dhammaanayso waa madaxweynaheenna waay Soomaaliya. Marka waxyaabahanaynu leenahay dadku ha sameeyaan, tallaabooyinkan aynu leenahay ha qaadaan, waa muhiim, waa fiican yihiin, ha la boycott gareeyo, sidan ha la yeelo. Dad qaar ba waxay ku leeyihin maya, waxa weeye weli we haven't reached at a point where we need to severe maaragtay yani sever maaragtay.
Marka Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiin. Waxaad aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ka yahay waxaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yahay, he is the driver of this whole thing. Xitaa islaantii waalnayd ee maaragtay yacni Soomaalida, ummadda Soomaalida aad ku necbeyd oo goblanka ahayd, adna waxay tiri dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka qoraa, way aragteen video way soo fadhiisatay, beenna ma ka sheegayso. Waxay tiri, way ammaanaysaa waliba Xasan Sheekh, waxay tiri madaxweynuhu arrinkan asaga nagu matelaya dhahday. Kow, labo, guul ba u tahay Somaliland. Saddex, waxay dhahay waxaa heshiiskaas markhaati ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa hadlay, wuxuu yidhi anigu arrinkan dhexdhexaad baan ka ahay, sidii South Sudan iyo North Sudan loo heshiisiyo kale baynu hawshan u gelaynaa. Hadallo noocaas oo kale buu ka hadlay oo maaragtay yani damaging ku ah yani jiritaanka amase integrityga Soomaaliya. Hadallo noocaas oo kale oo ku ah damaging ayuu ku hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Iyadii saas bay leedahay, ma fahanti? Marka qaybka ma aha ninkan, he's the driver, he's the author of this whole thing. Aniga ninkan Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay in diiradda la saaraa loo baahan yahay. Soomaalidu haddii aynu nahay dad maaragtay yacni waktigooda ka faa'iidaysanaya, Xasan Sheekh halala xisaabtama. Maaha inaynu maaragtay space u samaynayno midka xoroog, mid hore anigu sidaan aaminsanahay ka liitay inaynu fursad u samaynayno maaha Farmaajo kale. Laakiinse inaynu la xisaabtanno, dalka la badbaadiyo ayaan ka wadaa, ma fahamti? Oo maaragtay yani madaxweynihii maanta waddanka jooga, asagaa madaxweynaha, asagaa mas-uuliyaddii dalka gacanta ku haya, waa in lagala xisaabtamaya. Sidee baa loogala xisaabtamaya? Ha lagu mudaharaado, maxaa la dhahay, embassiga Ethiopia. Ilaa haddeerto waxa weeye kii Ethiopia joogana looma yeerin, kana lama cayrin. Fiiriya, waan aragna waxyaabahay soo saartay Ethiopia, waa declaration of war waay. Way soo qaawisay, qaawanaanta isku kaa tustay, shacabkii qaawanaanta isku tustay. Xasan Sheekhna waa la ogyahay qorshahan ah. Marka wax allaal wax tallaabo ah oo xiriir diblomaasi, xiriirkeena diblomaasi ee aanu leenahay Ethiopia yacni waxyeelaynaya oo uu Xasan Sheekh tallaabo uu qaaday ma jirto. Marka the elephant in the room, maroodigan weyn ee indhaha laga dadbaayo, waa Xasan Sheekh waaye. Xasan Sheekh yacni hala xisaabtamo. Tallaabooyinkan kale, waxyaabahan kale yareere maaragtay leeyahay ummadda lagu boorinayo, leeyahay lagu dhiirigelinayo, leeyahay ha sameeyaan, oo waa wax wanaagsan waaye, laakiinse waxba ma xalinayaan. Waana idin soo celiya, waa mahadsan tahay.
Waayahay, waa mahadsantahay ninkan Cabdiraxmaan, oo fikirkaaga xor baa u tahay. Inkasta hadda wixii baa kusoo koobtay, laakiin maxaa caddayn loo hayaa? Hadda waxaad eedeyn weyn baad soo jeedisay. Dad badan baa fikirka kula qabaa.
Waan ku bilaabay Mukhtaar, waan ku bilaabay hadalkaygaan ku bilaabay cadeymaha. Waxaan dhahay MOUs baa jira. Hadalkaygii kow markaan bilaabayay baan ku bilaabay cadeymaha MOUs kan. Waxaan kaloo kusoo dhameeyey oo kusoo xijiyey, maxaa la dhahay, Adnes video, shirarkan la galay, the actionka, the latent reaction. Yani heshiisyada Ethiopia lala galay baa caddayn u ah.
Marka Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, haddaan su-aal ku weydiiye, Adna Aadan Ma la aamini karaa waxa ay ku hadashay? Ilaanba waa dhegaystay oo laakiin dee Adna Aadan ma la aamini karaa?
Okay. Weligaa miyaa aragtay iyadoo soo hadlaysa adi Adna Aadan oo ka hadlaysa ama ammaanaysa, maxaa la dhahay, federaal Soomaaliya, amase madaxweynaha Soomaalida ammaanaysa, amase yacni aqbalaysa inay qayb ka tahay yacni Federaalka Soomaaliya? No, weligeed maadan arag. Ta kalese MOUskan ma Mukhtaar iyo ka hoos bixin September 2023 la saxiixay, 4 months ago la saxiixay, ee ay ku jirto yacni in Soomaaliya iyo Ethiopia iska kaashadaan ilaalinta badaha. Badahee waa marka? Ma bada rooxaameed ba? Badaha waa naqaanaya, badaha Soomaaliya waaye mafahant. Marka Mukhtaar, waxaan nahay yani dad waxaan nahay aad u firfircoon ayaan nahay. Soomaali haddaan nahay dad maskax furanna waa nahay. Juhdigan badanaan gelinayno spaceyada ha lagu daro, yani in si cilmiyeysanna arrinkan loo baaro, in la soo saaro. Wuu ku leeyahay lug, waa ku leeyahay, laakiinse lugtaan in dibadda la keeno waaye, in la soo saaro dadka la tuso, waatana lugtii Xasan Sheekh ugu jirtay hawshaan, waatana in la dhaho waaye, waana la soo saari karaa. Okay, waa ogahay qaar badan oo Soomaaliya oo dhahaya adeer yaa maaga camal uu qorshooda yahayo Xasan Sheekh hadeerto maaragtay. Yani Xasan Sheekh maaha. Anigu fiiri, anigu dalka Soomaaliya badihiisa ayaan anigu danaynayaa. Waxaan emotional maaragtay yani reactionskan aan joojino oo Xasan yaa maagay, Xasan waa dad baa iska soo laabkacay, iskala soo laabkacay, waxyaaba noocaas oo kale iska ka soo aaday. Marka maaha inaan Xasan necbahay aniga, ha iga fahmin inaan Xasan necbahay. Isku meel baynu waxu wadnaa. Xasan waa madaxweynahaygii waaye. Madaxweynahaaga siduu yahay madaxweynahayga, xaq baan u leeyahay inaan uga hadlo waxyaabahan oo kale. Maaha inaynu maroodiga indhaha ka dadabno. Waa ku soo celiyey ninka laa Mukhtaar.
Maya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waa runtaa. Xasan Sheekh waxa weeye fikirkaaga xor baa u tahay. Dadku waxa weeye in afka la qabta maaha. Anigu sidaba waxaan kasoo horjeedaa in dadka afka la qabto oo qofka in la dhegeystaa loo baahan yahay moogtay, laakiin eedaynta qaarkood, eedayntu inay cadeymo wataa loo baahan yahay. Marka ninka leeyahay Yacquub baan siinaya. Yacquub oo soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, qofba horta ra'yigiis buu halkan ka dhiibanaya, walow hadda ninka madoowaa ee madaxa madoowaa halka ka baxayay war fiican uusan ka hadlin. Xilligan horta looma baahno xisbi inaan u qaybsanaano, maxaa yeele baddii dhan baa maqan. Xilligan waxaa loo baahan yahay isku duubnaan iyo sideen baddii kusoo dhacsan karnaa weye arrinku, laakiin ma ahan in hebelaa saan iyo hebelaa fiicnaa in la dhaho. Horta waa laga fiican yahay. Midda labaad, baddii gacanta way ka baxday xaqiiqdii marka laga hadlo, waxayna u baahan tahay qaabkii lagu soo dhicin lahaa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh keliya ma ahan dowladda, waxaa weeyaan waa inta ku jirto iyo shacabkeedii. Waxaa loo baahan yahay marka xukuumaddu inay dhaqdhaqaaq ciidan samayso, in SSC Khaatumo la xoojiyo, ciidan la geeyo, maamul goboleedyada dhan ciidan laga qaado. Waxaan kaloo qabaaba ciidankan, walow hadda dowladda inta lacagta inta badan ee waddanka soo gasho ay iyaga dhaafinba dhexdooda, waxaan qabaa laakiin in bal at least waddan dhan oo bad leh aan hal markab oon caalami lahayn waa ceeb waay. Waxyaabaha macnaha lala yaabo oo aan la yaaba ka mid tahay, ma garata, waddanka inuu dhegeysan karo wixii xeebtiisa waxa ku jiro maxay yihiin, markabka soo gala waa yaa iskale, ma Ingiriisa leh, ma waddan Afrikaana leh. Bal lacagtaana ima ay hoteelada ku seexanayaan, lacagtaana kharashka faraha badan ee dowladda gacanteeda soo galayso ee adduunka ka imaanayso iyo gudahaba, in at least xitaa shan markab way gadan kartaa dowladda Soomaaliya maanta, waa hadday serious tahay waay inay howsha qabato ay ka go-an tahay. Iyo gabadhii iga horreysay warkay ka hadlaysay ah in Somalia Airline in lasoo celiyo kale, waa sax, waa laba diyaaradoo kale dowladdu way soo gadi kartaa, laakiin dhibka haysta waxaa weeyaan managementiga oo xagga financialka ah problem weyn ka jira. Marka maamul goboleedyada hadda jiro, waxaan qabaa aniga in laba laba boqol oo ciidan ah ama saddex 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 boqol laga qaado, bal horta halkaas la xoojiyo. Nimankaa niman soo noqonaya ma ahan in xoog iyo ciidan la dulgeeyo mooye, ma garateen?
Soomaalidan waa emotional waaye. The first 3 days aa la wadwadayaa, kadibna halkaasa looga baxayaa. Marka asxaabta halkan hoosta garaysay, wax badan baa qof walba haddii IDdiis haddii la aruuriyo, wax badan baa suurtagalaya, laakiin hawshan howl la yareysan kara ma ahan. 120 milyan oo gaajaysan oo wada cadow ah ee China iyo maxaa la dhihi jiray iyo Ingiriiska ay gadaal ka soo riixayaan, waa arrin aad iyo aad macnaha qaabkii looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo waaye. Dowladda Soomaaliya waa inay diblomaasiyiin badan xagga intelligencega waa inay ku daadisaa Somaliland, gobolada wadanka oo dhan, si macnaha dhaqdhaqaaq walba oo meesha ka socda loo ogaadaa. Dowladda waxaa kaloo macnaha aan jeclaan lahaa inay sameyso sida hadda Etoobiya markii loo fiiriyo wadamada ku weegaarsan waa cadow isku yihiin. Ka bilow hadda Suudaan, Eritrea ku xiji, Masar ku xiji, saddexdaas wadanna bal in wada shaqayn fiican ay dhex marto, xagga ciidanka ha noqoto, xagga intelligence ahaan ha noqoto, isla shaqaynta macnaha in la saddexdaas wadanna dowladda isku daydo inay la shaqeyso. Maxaa yeelay Eritrea hadda haddii Soomaaliya haddii Etoobiya la dagaasho, Eritrea waxay la safantaha Soomaaliya. Laakiin policyga waxaa la rabaa inuu ciyaarto madaxda dowladda ku jirto, dadkan sida loola shaqayn lahaa. Interest la-aan adduunyada wax kugu shaqeynaya ma jiro. Dowlad walbo oo maamul ama gobol la shaqaynayso interest meesha ka leedahay. Marka iyagiina interestigooda wuxuu noqonayaa at least wixii maciisho meesha kasoo baxo in laiskuga tago. Marka dowladda Soomaaliya waa inay indhaha furtaa. Ninka intelligencega haysta Mahad Salaad waa inuu indhaha furaa. Waa in Puntland, Somaliland ilaa iyo Soomaaliya salkeeda waa in ciidanka waa in intelligence meesha ay joogaan oo soo warrimi karo dadka meesha degan, deegaanka lala xiriiro, liskuna dayo.
Yacquub, su'aal baan adaa ku wadanaya, Yacquub. Waxyaabaha aan ka bartay mataqaanaa intii arrintan ay soo baxday bal halkan haynoo dambaysteen meeshan koonfurta, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, qaybo ka mid a Hirshabeelle, toddoba gobol oo ku yaala Soomaaliya oo waxa weeye especially koonfurta ah, amnigoodu wuxuu ku tiirsan yahay sida la sheegaya ciidamo Etoobiyaan oo halkaa muddo dheer joogay. Sidee baa la isugu haleeyey? Iminka maalin wiil baa wuxuu lahaa reer Jubbaland gobolka, wuxuu yidhi Gedo waa toddoba degmo, lix degmo oo ka mid a amnigooda waxaa gacanta ku haya ciidamada Etoobiyaanka. Marka how kan bay ku dhacday in muddo dheer laysugu haleeyo ciidamo Etoobiyaana amniga goboladaas oo kale, sida gobolada waxa weeye Koonfur Galbeed oo kale iyo Jubbaland qaybo ka mid ah?
Ni horta Waxay ku dhacday taasi maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka mid ah ciidan Etoobiyaan baa dul degan. Ciidankaasna ma ahan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu keenay. Qofka meesha maamulka ka ah bay waardiyeynayaan, ma garatay? Iyagana wuxuu ka shaqaynayaa dantooda, ma garatay? Sida hadda Axmed Madoobe oo kale, dantiisa wax allaala wixii Etoobiya samee ay dhahdo uu sameynayaa. Haddii dowladda Soomaaliya shirka ka qayb kale ay dhahaan ma bixi kartid, wuu qaadanayaa, ma garatay? Marka maamul goboleedyada hadday daacad daacad noqon lahaayeen oo cadaaladda ay ka shaqayn lahaayeen, waa aad bay macnaha ay u fududaan lahayd in Etoobiya la wiiqo. Maxaa yeele hadda Etoobiya haddii maanta Soomaaliyana waddankeena nooga bax la dhaho, saddexdaas wadanna xiriir la sameeyo with Turkiya, wadanka wadan awood lahu yeelanaya. Laakiin hadda dhibaatada ugu weyna waxay tahayba maamul goboleed walba wuxuu ka shaqaynayaa kursigiisa, wax walba oo ka heli karo way sameynayaan, ma garata? Maamul Axmed Madow ha noqdo, Deni. Hadda maanta Etoobiya hadday dhahdo doorashaha qaban, annaka ah ciidan hub diyaar kulaha ayuu leeyahay, ma garata? Marka kalsoonidii dhan dadku waxay ku qabaan Etoobiya. Axmed Madow waxa keenay siyaasadda ee soo dhexgeliyey ee soo diray waxay ahayd Etoobiya waagii hore. Marka niyaho Soomaalida dhibaatada weyn waxaa waaye qofku wuxuu ka shaqeynaya kursigan. Hadday u ballan qaado Etoobiya 20 sano waan kugu haynanaa from now ee no waxaan nala sameey, qofka diyaaru leeyahay. Marka maamul goboleedyadii dadka u tartamaya oo dad aad u xun ah iyo waddanka oo xoogaa yara gaabiyey, ma garatay? Hadda madaxweynaha Xasan Sheekh asagaa xun ma dhihi karno, laakiin asaga xitaa hadduusan xumeyn, dadka la shaqaynaya dad baa jalaafo u dhigaya, ma garatay, oo siyaasiyiin ah asaga uu soo dhoweysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in lacagtan hadda ninka xildhibaanka habeenka uu ku seexanayo $50 hotel, ee ninka wasiirka uu ku seexanaya, ee midka agaasima uu ku seexanaya, bal in one month bis ah waxay soo gedi karaan laba markab oo waaweyn ay soo gedi karaan, ma garata? Miisaaniyadda dowladda haddii waxyar laga jaro, xildhibaanada waxa dhan hal bil mushaar laan la dhigo, saddex markab oo dheereeyo aa la soo gedi karaa. Mid kale raadeer fiican ma haystan. Hindiya waxaan kula kulmay yar oo Soomaali ah, Oo Soomaalida ah. Wuxuu yidhi waxaan ka agaasima ahayuu yidhi, waa dowladdii Farmaajo. Reedara meesha yaalou yidhi, reedaarada adduunka marka uu macnaha oo badda waxa soo galo sawirka iyo wuxuu soo gudbiyaa iyo waddanka leh iyo wax xitaa intuu la egyahay wax walbo. Wuxuu yidhi markabka inuu markab yahay, inuu doon yahay mataqaanadu yidhi kaamirada marka la fiirinayo, ma garata. Marka lacagaha masuq maasuq lagu bixinayo ee shirkadaha Chineeska hadda contract lagu qaadanayo, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan bal hal shay oo horumar leh inaad ka tagtid, ma garata. Soomaaliya maanta waxa Soomaaliya baddeeda ku jira oo maraakiib ah, you can't believe. Laakiin waxaa u fudud caawa hotel in la seexdo, weri loo shir la qabto.
Doctor, waa Wax yar barabeen raacdo intaana bixin.
Cabdiraxmaan, qof baa hadlaya niyo, jooji bilaa ixtiraam maanta niyo. Ku soco, Yacquub.
Ha, marka niyow dowladda capacity capitalka lacagta ay ku bixinayso masuq maasuqa iyo next election, hadda dad waxay ka shaqaynayaan intooda badan inuu sidoo Xasan Sheekh markale kusoo laaban lahaa wixii hadda ka shaqaynayaan, iyadoo wixii hadda kuwa laba joogin, ma garat. Marka arrinkan badda ah ee hadda Somaliland ay dowladda Jabuuti kala shaqaysay, dowladda Jabuutina danteedii ay lumisay, ma garat. Bal fiiri, waddan adag ganacsi aa la leedahay, how come ganacsigaada ugu wareejin kartaa waddan kale oo Etoobiya kaa guuraysa? Adiga meesha beerta galaya Soomaal haddaa ganacsigaaga qof kale asiisid. Marka iyadana waxay dhuusamoodaysaa xaar ku noqday. Marka niyaho waxaa loo baahan yahay Soomaalida xitaa hadda fiiri sida u kacday. Soomaalida mar walbo gudaheeda isku darantaha mooye, markay cadow noqoto ama waddan kale la dagaalamo, dadka dhan way wada khiiroonayaan, isku caloolay noqonayaan, ma garata. Dadka marka way diyaarsan yihiin ee leader fiican waddanka Soomaalida, ma garata. Mid walbo wuxuu ka shaqaynayaa siduu qof Soomaali ku dhibaateyn lahaa siduu. Marka waxaa loo baahan yahay hadda kalkoolintii Somaliland ee la kalkoolinaya 40-ka sane ee hala dhaafo, hala dhaafo. Xasan Sheekh khaasatan mar walbo waa u tura, I don't know wax sababay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay ninkaasi 70-ka guri kaligiisa ku leh ee Somaliland in isweer laga qabto, xambad aan lagu ridin, laakiin la muujiyo ciidan dhinac walbo. Nimankan Khaatumana u aqoonsado madaxweynaha, hubna u ag dhigo baddaasna. Hadduusan tallaabo sameynin, waxaa la arkaya maalinta dambe iyadoo shaqaynaysa. Itoobiyana kaa awood badan, gaalna gaalow la safanaya, ma garata. Gaalna gaalow la safanaya. Israa'iil hadda number one waxay noqon doontaa waddanka Etoobiya hub dhinac walba ka taageero. Adduunkan hadda dagaal oo maxaa dhihi jiray infantry ah waa laga yimid, cruise baa lagugu soo fasaxaya hal mar. Hadda waa aragtay nimanka Xamaas ah, ciidan dhul markay noqoto iyaga awood badan, laakiin cirka markay noqoto maxaa ku dhacay? Guryahooda in dukum dukum laga dhigo. Marka Soomaaliya tahay, qaxitaankana wuu kuu fudud yahay, inaad dhaqso carartana iyo qaxootinimana way kuu fududahay. Dadna maba jiraba hadda, dad oo waagii hore dadkii dagaalami jiray ee dhiigi lahaa Soomaalidana way tagtay. Marka hadda the only option aan haysano haddaan nahay Soomaali waxaa weeyaan, Soomaali waxay dhahdaa bidaarta qofka sibiq sibiq bay ku gashaa, ma garat. The only option hadda maanta aan haysano waxaa weeye inaan reaction oo deg deg ah inay dowladda sameyso. Hadday sameyn weysana, dadka shacabka ah 3 million oo USD waxaa loo aruuriyey Turkiya waagii oo earthquake oo ka dhacay, ma garatay. $3 milyan, Ilaahan kugu dhaariyay, $3 milyan waddankaas oo Turkiga ah ee ka horumarsan ee NATO militariga ciidanka ugu badan asagoo number one leader uu ka yahay aal 3 milyan loo aruuriyey. 3 milyan ma Soomaaliya meeqa markabay gedi kartaa? Ganacsatada macnaha aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minu billah, ma garatay. Magaca la sheegay iyo Soomaaliya wax bixisay baa sababtay. Marka waxaa loo baahan yahay saddexdaasi milyan nimanka ganacsatada ayay shalay bixiyey, maanta hadday istaagaan waxay gedi karaan ugu yaraan ganacsatada Soomaalida shan markab way gedi kartaa oo kuwa dagaalka ah, ma garata, oo badda ah. Marka waxaa loo baahan yahay hadday taasi dhici weyso oo dowladdiina reaction ay samayn weyso, dadka shacabka ah inay kacaan wayna soco weyse, badbaado qarna loo baahan yahay. Bal fiiriya Farmaajo waagii oo madaxweynaha waddanka ah, badbaado qaran waxaa la baa la sameeyo, waddanka dhan ammaankiisa qalqalgalay oo dagaal sugaya dhici rabay. Maanta oo dhulkaaga la qaadanaya, badbaado qarna loo baahan yahay. Badbaado qaran yaa sameynaya? Nimankii shalay ee taagnaa ee dhahaya Farmaajo guriga ka soo baxa, inay maantana anakoo Soomaali ah inaan dhahno Etoobiya waddanka ka bax, ma garat, oo inta la istaago shacabka waddo walba la xiro oo meel walba macnaha strike laga sameeyo, demonstration laga sameeyo. Aan saasaan ku talinayaa. Arrintan waxaa weeyaan farahi ka baxday. Etoobiya hadda Soomaaliya more than 15,000 ka jooga oo military ah, haddii aysan 30,000 aysan gaarinba, ma garat. Marka waddan gaalkii oo dhanna haysto, Ingiriiskana gadaal ka soo riixayo, hub intaas la egna haysto, iskama dhicin karta xaqiiqda markii laga hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay taatikadii too late, too early intaysan noqon in hawshaasi la bogaadiyo lagana shaqeeyo. Waxaana lagu burin karaa keliya in nimankaa Soomaaliyeed SSC Khaatumo in la xoojiyo, iyaga hub la siiyo, ciidanka loo tababaro, saraakiil badan loo geeyo, intelligence loo geeyo. At least nimanka hadhow haddii intay ka soo galaan, intan waa laga soo geli karaa, ma garata? Nimankan waa laga qaban karaa. Mid kale, nimanka iyaga uma meesha haysta Somalilanderka ee odayaasha weyn mooye, dadka shacabka dhan dad fiican waa. Waxa mudaharaada waa iyaga weye. Marka saasaan kusoo jeedina, waan dheereeyey, waana mahadsantihiin.
Maya, meel fiican baad dhigtay, Yacquub, aad baad u mahadsan tahay runtii, aad baan usoo dhaweynaya fikirkaaga quruxda badan. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan runtii soo xidho. Markaa waad Maxamed Qanyaraan inagu soo biiray. Maxamed Qanyare, saaxib, soo dhawo, baryaha laguma arag. Halkan waxaanu runtii badda Soomaaliya iib maaha weeye. Marka arrimahaasaanu falanqaynayn. Soo dhawo, Maxamed Qanyaro, 2 minute.
Waa mahadsanta, Mukhtaar, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta halkan ku jirta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Long time kala maqnaynay. Waxa weye waa isaga laska mashquulayo howlo adduunya la kala garanayo. Waxa weye Twitter Space ama X Space, waxa weye ayaamahan xoogaa waa ka yara maqnay. Marka laakiin waa ku jira spaceyadan, xoogaa ka yaraada mar waa ku jira. Marka aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha halkan joogaba. Intaas kadib, asxaabtii ka horeysay waa dhegeysanayay. Yacquubna meel fiican buu dhigay. Xaqiiqda marka laga hadlana, waxa weeye maantay waqti aan waxa weye kala duwanaano ama fikir ku kala duwanaano ama arrimo siyaasi aan ka hadalno ma taagna. Maanta waxay taagan tahay waqtiga waxa weye isku duubnida iyo midnimada laga shaqey lahay, wadajirka ummadana laga shaqey lahay, hal ujeedana la yeelan lahay. Cadowga gaamiro waxa weeye horarka oo dalkeena inuu waxa weye cuno rabana waxa weye meel uga soo jeesan lahayn iyo caska dhihi lahayn la joogaa. Intaas kadib, wallahi waa arrin khatarteeda la weeye. Shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye meeshii laga filayay meel ka fog oo ka fog oo ka fog oo ka sarreysa ayay joogaan, waana wax aad loogu farxo. Muhiimaddana waxay tahay Ethiopia anaga dal keena ma qaadan karto, dhulkeena iyo badteena ma qaadan karto. Dhul hore nooga qaadatay, dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ayay idil hore u qaadato, si dulmi ay ku qaadatay oo waxa weye gumaysta ku siiyey. Inay dhul naga qaadatay iska dhaafay, dhul kii ay naga haysatay ayaan kasoo ceshanayna Ethiopia. Marka Abiy Axmedna damaciisa markii hore u imaanayna waa ku jiray, wuu qarsanayay, hadda uu banaanka soo dhiga damaciisa. Laakiin waxaan leenahay cantuuftale dib u liq. Waxaa weye bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inaad qaadato Soomaali oo nool hore ayay u dhici weysay. Rag asiga ka awood badan, asiga maanta awood maba hayo, asiga dhexdiisa conflict ku furan yahay. Waxaa weeye dhibaato badan ka dhex jirta Ethiopia. Rag asiga ka awood badan oo Mengista kamid ahay, oo Milil kamid ahay, oo Xeele Salaasa kamid ahay ayaa ku dhici waaya inay bad Soomaaliya qaataan iyo dhul Soomaaliya, iyadoo Soomaali intaan ka tabar yar. Maanta oo 2024 kale la marayo inuu xoolo Soomaaliyeed qaatana, waxaa weeye taas waxaa weeye wax calaacaltima kasoo baxeen bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Laakiin anaga Soomaali haddaanan midna midaa nagala rabaa, waxaa nagala rabaa, walaalayaalow, dalkeenna tabartiisa meesha ay joogto waa ogna, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, security ahaan, heerka aan taaganna waa ogna. Waa inaad ogaataa mogta realityga oo xaqiiqda, waa inaan lagu noolaadaa mogta. Maanta Ethiopia, Abiy Axmed inuu arrintaas ku dhaqaaqo oo arrintaas sidaas ugu dhiirado, waxa weye waa wax uu Soomaalida dhexdeeda ka arka wey. Waxaan maamul goboleeda lagu sheego kaaba qabiilada oo gobolada jooga kulligood waa jaajuusan si uu shaqeeyo. Waa kasoo bilow midka asiga oo hadda waxaa heshiiska uu ku sheegay oo la galay. Waxaa intaas noo si dheer, shan gobol oo kamid a gobolada Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ku yaallo waxaa jooga ciidamadiisa Ethiopia. Abiy Axmed ciidamadiisa joogaan gobolka Hiiraan, gobolka Bay iyo gobolka Bakool iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo. Shantaas gobol ay joogaan oo amnigooda ay ku tiirsan yihiin. Sidaas awgeed maxaa loo baahan yahay marka? Ninkii waxaa weye marka dhibaatada nagu hayay oo dalkeena horar ku hayay, ciidamadiis markayna dhex joogaan waxba ma qaban karno. Dowladda marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahay mas'uuliyadda saaran, indhahaana ku jeeda, waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda saaran inuu sideeda u guto. Annaga shacab haddaanana aan ku garab istaagno. Waqtigan waqti waxaa weye la mucaarado madaxweynaha lama joogo. Madaxweynaha tallaabo walba uu qaada waa inaan ku garab. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliya, asagaa Soomaaliya nagu matala, asagaa ku daba feelsanahay. Waxaa weye inaan ku garab istaagno wey wax alla tallaabooyinka uu qaadayo.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga rabaa shacabka inay jiheeyaan, tallaabooyin waxa weye wax ku ool shacabka ku qancaan inay qaadaan. Horta marka ugu horreysa waxa weye ciidamadaas in laga saaro gobolladaas, oo waxa weye la yidhaha ciidamada Ethiopia ha ka baxaan si deg degana. Waa in loo sameeya ciidamada bedeli lahay, sababtoo ah hadda Gedoo kale toddoba degmo waay, lix degmo kamid ah amnigooda ayaga ahaayeen, waxaana isku weer ka haayay nimankii ragga ayo duurka ku jiray. Marka waa in la helaa bedelkooda, waa in loo diyaara ama ciidamo Soomaaliya la helaa ama ciidamo kaloo ATMIS waa in la helaa oo bedelkooda la gelshaa, sababtoo ah ciidamadiisi intay bad gudaheena ku jiraan waxaan qaban karnaaba iska yar. Hortaas waxaa looga baahan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay inay arrintaas si deg dega waxa weye ku xalliyaan. Midda xigta, Ethiopia waa sax sidoo Yacquub sheegayay, ciidamay u tababarto 10,000 oo askari oo hubaysan oo maraakiibtooda wato Faransiiska u tababaray. Annaga maxaa nogala baahan yahay marka? Sax waaye, dadka Soomaaliyeed waa dad ayagu isku xiran oo waxa weeye istaakuleeyo. Dowladdeena yani awood ay maanta kusoo iibsato maraakiib dagaal ma hayso, ma lahan, awooddeeda ma lahan, laakiin waxay leedahay legitimy leedahay, way soo deysan kartaa, waa lagu caawi karaa, inta waa heli kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad adiga leedahay, adiga kusoo gadatay oo hantidaada kusoo gadatay ayaa ka fiican wax lagu caawiyey ama waxaad soo deysatay. Sidaas awgeed waxaa looga baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed inay dhiigga shubaan oo waxa weye maraakiib dagaal soo gadaan. Ciidamo hadda oo waxa weye oo navy, inkastoo saas u badnayn, laakiin waa haysano. Dalkan Turkiga walaalaha anaanay ciidamo badan buu noo tababaray. Eritrea sidoo kale ciidamo badan bay noo tababartay oo badda ah, laakiin ma hubaysan, hub ma haystaan. Marka haddii shan markab ay gadaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana at least laba ay kusoo darto, waxa weeye toddoba markab haddaan helno, baddeena waa ku filantaa. Saas awgeed horta marka koowaad dowladda waxaa laga rabaa inay ragga ganacsatada waxa weye u yeerto, ay waxa weeye soo gadaan maraakiib dagaal ama doomaha dheere lasoo gado, oo waxa weeye ciidamada si deg deg ah waxa weeye loo geeyo xeebaha badda. Midda kale waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh, yani ninkan inuu halkaas tago oo waxaan oo mo loogu yeera memorandum of understanding inuu soo saxiixay wuu ogaay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana waa ogaay. Laakiin waxyaabaha lagu qoslo yaab kale waxay tahay in la yiri, yani ay dowladdii xukuumadda qaar kamid ay la imaadeen ahayd, waxaan uga dignay inuu soo saxiixo, oo wuxuu yiri ma soo saxiixayo markii la joogay Jabuuti. Oo haddaad ogeyd inuu ninkan meeshaas tagayo oo processka socdo oo dealkaas socdo, madaxweynuhu markuu Xamar kusoo laabtay muxuu u sheegi waayey? Haddaan wax laisla ogeyn wax jirin, muxuu dhihi waayey ninkaas waa soo kulanay, waxbaan isku raacnay, laakiin arrin khatar uu soo saxiix raba Ethiopia ka degay, hal ogaa shacabka Soomaaliya ka digtoonaan inuu yidhaah yahay? Laakiin wuu aamusay. It means waxa waaye dad aamusid waxbaad ogeyd, dealkaad ogeyd. Marka waxaa loo baahan yahay calaa kulli xaal hadda wixii dhici rabo waa dhaceen. Waxaa leeyahay caanadaata qabashay leeyihiin, waa in baasha gadaal laga qabtaa. Ninkaanu haddii uu mar soo galo gudaha waa soo noo soo galay, waa marka waa in laga hortagaa intuusan gudaha soo gelin. Oo ciidamada hadda waxaan maqlaya kuwa wuxuu soo diraya saraakiil oo baddu soo diraya oo meelihii ay degi lahaayeen saaminaya. Marka waxyaabahaasoo dhan intaysan dhicin waa laga hortagaa. Waa in tallaabooyin cadcad oo muuqda oo ficilkooda aan u jeedno oon ku qancno waa inay qaadaa xukuumadda. Haddii intaas ay samayn weyso, waxaa weeye bahashu halkeeda kasii soconaysaa. Dhanka diblomaasiyadda waa janaal weyn oo dhanka sharciyada ah. Dowladduna hadda ilaa so far inta ay qaaday aad bay u wanaagsan tahay, laakiin weli wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman. Tiimka UN-ka noo joogo Abukar baa la hogaaminaya, shaqa culusa u taallo. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynuhu inuu si deg dega u magacaabo qofka walafaya oo ka bixi kara wasaaradda arrimaha dibadda oo diblomaasiyadda.